Deg deg ah: dagaalkii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil oo qarxay ugu dambayntii. Xisbullah ayaa sheeganaya 320 rokada inay Israa'iil ku weerareen. Israa'iil ayaa waxaa la geliyey xaalad deg dega 48-da saaco soo socota. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay. Israa'iil ayaa weerar horudhaca ama preemptive waxaa la yidhaahda ku qaaday Xisbullah. Warkaa deg dega oo labada dhinacba waxa ay kala sheeganayaan ayaanu isbarbar dhigaynaa, idinlana wadaagaynaa. Daawadayaal, waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa war deg deg ah oo isaa isu soo tartaraya habba oo daqiiqad walba isbedelaya. Waxaan ka cudur daaranaynaa in markuu idin soo gaaro inay wax isbedelaan laga yaabo, laakiin barnaamijyada ku xiga ayaan idinku update garanaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa daaw.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Israa'iiliyiinta wararka laga haya ilaa iyo haatan ee saxaafaddu ay qorayso iyo statementiga ama war saxaafadeedka Xamaas, Xisbullah ay soo saareen ayaanu idinla wadaagaynaa, iyo ilaa iyo haatan meesha xaaladdu ay marayso. Waa war deg deg ah, noo dulqaata. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay marka hore inay qaadeen waxay ugu yeereen preemptive strike, oo ah markaas weerar ka hortag ah, oo Israa'iiliyiinta ayaa weerarka ku horreeyey oo weerarkaas qaaday. Israa'iil weerarkaas marka ay qaaday ayaa waxaa la sheegay in uu weerar lixaad la ahaa, isla mar ahaantaasna ilaa 40 strike ama weerar oo kala duwan ay qaadeen, kan oo ah kii ugu badnaa tan iyo intii dagaalka Gaza uu ka bilowday ee Xisbullah iyo Israa'iil ay isweerarayeen. Waa weerarkii ugu badnaa, hubkii ugu badnaana ay isticmaaleen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa xaalad deg dega Israa'iil geliyey weerarkaas kadib, isla mar ahaantaasna sheegay 48-da saacadood oo soo socda inay Israa'iiliyiintu ay ku jiraan xaalad deg deg ah. Ilaa iyo haatan weeraradaas ka socda South Lebanon ayaa isdaba jooga. Xilliga barnaamijkan aanu duubayno, raadyaha ku hadla codka ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay gebi ahaanba ayraboorka weyn ee markaas ee Tel Aviv ku yaala in laga joojiyey diyaaradihii imaanayay iyo kuwii ka tegaya labadaba. Ayraboorku xilliga haatan aan idinla hadlayo waa shutdown, albaabada ayaa la isugu dhuftay. Ben Gurion International Airport ayaa la yidhahdaa, Tel Aviv ku yaala, dhinacaana soo xiga, kan ugu weyna ah. Haatan aan idinla hadlayo albaabada ayaa la isugu dhuftay, waa xiran yahay ayraboorkaas, waa xiran yahay. Weerarkaas Israa'iiliyiintu ay qaadeen ilaa iyo haatan waxa ka ratimay oo khasaare ah oo horudhaca oo la og yahay ama Xisbullah ay sheegteen ama Israa'iil ay sheegtay ma jirto. Haatan waxaynu u guda gelaynaa Xisbullah waxa ay sheeganayso. Waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal, waa war deg deg ah. Haddaadan Brit Somaali TV horey u xirnayn, fadlan ku xirnaada si ayna waxba idiin seegin, annaguna tiradii iyo tayadii noogu faano. Waa yahay, Xisbullah ayaa soo saaray statement, waxa ayna sheegeen inay qaadeen weerar lixaad leh oo markaas ay ugu aargoynayeen Fu'aad Shukr oo 30-kii bishii Juulaay eena soo dhaaftay sanadkan aynu ku jirno 2024-ka la dilay, kaas oo markaas Bayruut lagu khaarajiyey. Xisbullah in badan ayay ka warrameen, ay sheegeen inay aargoosan doonaan, laakiin inkastoo saaka weerarka looga hormaray, haddana waxa ay leeyihiin aargoosi ayuu ahaa, waanu aargoosanaynay. Dhegeyste waxay yidhaahdeen. War saxaafadeed Xisbullah ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay weerar lixaad leh oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska iyo rocketka ay Israa'iil ku weerareen, uuna kanu yahay bilowgii hore ee weerarka oo ma aha kii ugu dambaynta ahaa, sida ay ku sheegeen war saxaafadeedkooda. Sida oo kalena waxa ay mar kale sheegeen inuu dilkii Fu'aad Shukoor uu daaran yahay Iiraan ju lagama hayo, Xisbullah ayaanu kusii soconaynaa. Waayahay, Xisbullah ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegeen in dagaalyahaniinta Xisbullah ay bartilmaameedsadeen, I'm quoting, ay bartilmaameedsadeen goobo fara badan oo xerooyin military oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, kuwaas ay weerareen, iyo weliba difaaca hubka Israa'iil ay isaga waardiyeysa ee loo yaqaano Iron Domekana inay weerareen ayay Xisbullah sheegatay. Xisbullah oo hadalkeedii sii wadatay ayaa intaas waxay ku dartay: weerarkan ka dhan Israa'iil aynu qaadnay, goorta annagu aynu doonno ayaynu soo gabagabaynaynaa, ayay yidhaahdeen, oo annaga ayuu nagu xiran yahay oo taladu naga go'da, ayay leeyihiin. Haddaba daawadeel, Xisbullah oo hadalkoodii sii wata ayaa waxay intaas ku dareen in Xisbullah haatan ay ku jirto heegankii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey, highest alert of readiness, meesha ugu dambeysay ee diyaargarow iyo xaalad dagaal ah ayaanu haatan ku jirnaa, ayay yidhaahdeen. Waxaana naga go'an in aynu Zioniska fooda isdarno iyo aggressionka noogaga imaanaya, weerarada nooga imaanaya, khaasatan haddii ay bar tilmaameysadaan markaa dadka bulshada rayidka, ayaa lagu yiri statementiga Xisbullah ay soo saareen. Weli waxaynu ku guda jirnaa Xisbullah iyo warkooda degdega ah. Xisbullah ayaa intaas waxa ay ku dareen in ay ooda ka soo qaadeen 320 rocket ah, kaas oo ay Israa'iil markaas la beegsadeen 11 xero military oo Israa'iiliyana ay ku weerareen. Xisbullah ayaa tiri arrintaanu waa wejigii koowaad oo faanoolo fara kama qodno, oo arrintanu waa arrin bilowa, ayay leeyihiin. Intaasna waxa ay Xisbullah ku dartay: right now attackga Israa'iil aynu ku wadno, it has been concluded, hadda ayaanu soo gabagabaynay weerarka aynu Israa'iil ku qaadnay, ayay yidhaahdeen, with complete success, guul la taaban karana waynu ka gaarnay. Waa idin soo dhaweynayaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Warkaanu waa war deg deg ah. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: haatan saaka oo Axad ah oo bishu 25 tahay, wada xaajoodkii ayaa Cairo ka furmayey, dagaalkan ayaa furmay. Israa'iil ayaa tiri annaga ayaa ku horreynay, oo waxa uu ahaa preemptive, ka hortegitaan aan uga hortegayno marka aynu aragnay, ayay yidhaahdeen, Xisbullah oo u diyaar garoobaya inuu weerar shacabkeena kusoo qaado, oo waxa uu ahaa, ayay leeyihiin, difaac. Xisbullah waxay leeyihiin argosi buu ahaa. Wada xaajoodkii ayay dhabarjab ku tahay ayaa leedahay. Waxaana la leeyahay arrintaanu waxay sii kala fogeyn kartaa Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waaba is og yihiin, waa say hadalka u dhigeen oo waa shax laysla ogyahay. Brit Somali TV ma xaqiijin karto, obviously. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, arrintan ayaa waxa war saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cadoo Maraykanka ayaa lagu sheegay in Joe Biden uu il gaara ku hayo xaaladda ka taagan waqooyiga Israa'iil, ama dhinaca kale haddaad joogtid Southern Lebanon, inuu il gaara ku hayo. Waa idin soo dhaweynanaa daawadayaal. Warkan deg dega oo haatan isa soo taraya ayaa daqiiqad daqiiqad isku bedelaya. Waxaynu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu idinka dabageyno. Xisbullah ilaa iyo haatan wax khasaara ma aysan sheeganin, Israa'iilna wax khasaara ma aysan sheeganin oo aan ahayn haweeney markaa dhaawac uu kasoo gaaray firir qaraxyadaas markaa madaafiicda kasoo firiray oo waqooyiga Israa'iil ah. Intaas oo keliya ayaa labada dhinacba ilaa iyo haatan laga ogyahay xilliga barnaamijkan aynu duubayno, raalli ahaada, oo saacadda boqortooyada Ingiriisku ay tahay 5:11 mirir oo subaxnimo. Wixii kusoo kordha daawadayaal, safka hore inaad fadhidaan ayaanu jecelnahay, saan waxba idiin sheeginin. Annaguna idinka ayaanu idiin dadaalayna inaanu wararkan caynbacaynka idiin soo gudbino. Mar kale waxaan isha marinaynaa wararka ugu dambeeyey ee arrintan kusoo kordhaya. Noo dulqaata. Waayahay, aeroboorkii weynaa ee Ben Gurion ayaa dib loo furay ee Tel Aviv, ayay leeyihiin. So aeroboorkii la xiray ee diyaaradaha loo diiday inay ka kacaan soona degaan haatan waa la furay ayaa leeyahay. Weli laakiin rokadyo ayaa socda ka imaanaya Xisbullah. Xisbullah 320 madfac rocket ayay weerar ku qaaday.
Kaas waxay ahayd warbaahinta Israa'iil. Dhinaca kale haddii aynu eegno Aljazeera, sidoo kale waxay sheegaysaa airportka in dib loo furay. 7dii subaxnimo ayaa dib loo furay ay leeyihiin, ayaa dib loo furay 5tii subaxnimo haatana. Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waa hagaag, waxaan jeclahay, daawadayaal, inaanu qaybtan hore intaas kusoo gabagabayno. Wararku way soo tarayaan, siyaasad fara badan ayaa ku gadaaman, waxaana shaki ku jiranin saacadaha soo socda isbeddel caynbacayn oo noocyo kala duwane inaanu arki doono. Waa idin soo dhaweynayna markale.